Duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey, dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sida caadadu ahayd inaan la soconno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland meelaha ay marayaaneen la dagaalankii ICC ama Daacish baan rabaa inaan shirkan jaraa'id aan uga warramo. Dagaalkii sidii buu u socdaa, meelo badan baa nimankii laga saaray. Waa nimankaas god gelaya oo god ka baxaya, laakiin tiknolojiyadii ay ku dagaalamayeen waa lagaga guulaystay. Hadday ahayd drones oo la keenay, anti drones oo lagaga gudbay inay anti droneskaas toodii muxuu ahaayey ayan u suurtagelin qaabkii ay ugu talagaleen, miinadii oo ay dhigayeen oo la keenay niman ka khibrad sarreeya iyo qalab ka sarreeya qalabkii la watay, dayaaradaha muxuu ahaayey soo guraya dhaawaca oo iyagana lagu guulaystay, qofkii soo dhaawacma oo wax soo gaaraaneen oo si deg deg ah banaanka loogu diraayo. Intaasoo dhanba waa guulaha muxuu ahaayey la gaaray. Waxaa kaleeto guulah in la gaaray dal badan oo ay nimanku ku dhuumaalaysanayeen oo ilaa iyo 270 kilomitir laga xoreeyey. Arrimahaasi waxa weeye arrimaha lagu guulaystay. Ciidanka Puntland oo ku suntanaa la dagaalanka argagixisada ilaa iyo 92-gii, ilaa iyo buuraha muxuu ahaayey Calmadow, ilaa iyo Garacad iyo halkaa waagii ay soo galeen la ogaa wixii kaga dhacay. Waxa weeye waxay ku suntanaayeen, weligoodba ku suntanaayeen inay dadkooda iyo dalkooda u ogolaan in ururada argagixisada noocay doonaanba ha ahaadeene ay dalkooda siday doonaan u yeelaan, ummadooda dhibaateeyaan. Waa sumad ay u gaara oo ay Soomaalida kaga duwan yihiin. Waxaa kaleeto xusad mudan midnimada Soomaaliya. Ciidamadii ka tegey Boosaaso ilaa iyo Garoowe ayaa dowladnimadii Soomaaliya, Allah u naxariista Cabdulaahi Yuusuf oo hogaanka u hayey, iyaguna ku guulaystay maanta dowladnimada aynu ku faanayno. Waxaasoo dhan marka waxa weeye horta waa waxyaabaha ay Puntland ku tahay caanka. Haday aan usoo noqdo dagaalkii, maanta meel fiican buu marayaa. Argagixisadii waxaa la keenay in dal badan laga qabto, waxaa la keenay inay godad badan oo ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Arrintooda waxay noqotay daayoorku meeluu yamarin daniima jeexsiisay. Meel kasta oo ama xaraara ama bohola ay galaan waa ku guulaysteen geesayaasha Puntland ee ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac. Waa ugu hambalyaynaynaa, waana sii soconaya dagaalku. Iyaguna jiidaha hore iyagoo waa kuwa ka soo hadlaya oo caddaynaya inay muxuu ahaaye ilaa ay ninka ugu dambeeya soo qabtaan, sida Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isla markaasna taliyaha ciidamada qalabka sida amarkii uu bixiyey iyagoo fulinaya. Sidaan u ognahay, xalay duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey, dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya. Waxaana halkaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka reer guuraaga ah iyo xijaysatada ee ka shaqaysta meelaha buuraha ah oo ay nimanka argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka ku dhuumaalaysanayaan inay ka dheeraadaan, wixii xogana u soo gudbiyaan in ciidamada. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Puntland, gobol kasta ha joogeene, sida ay damiirkoodii u muujiyeen, sida ay muxuu aha ciidamadooda u garab taagan yihiin. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa intaasoo aad kala soo dhowaataan ciidamada. Waxa kaleeto aan ku adkaynaya ciidanka amnigu iyaga amniga ku filan, ninkii wuxuu ka shakiyo arka, iyagoo aan dhibaato u geysan oo iyagu ayan muxuu ahaayey ciidanka keliya la socodsiiyeen ciidanka kala duwan ee uu heeganka u ah, sidii tii Boosaaso ka dhacday oo aada ogeydeen oo lagu qaqabtay nimanka dhibaateynaya shacabka, iyo kuwa aad ilaa iyo shalay iyo maantaba muxuu ahaayey dad dowladdu daba joogto oo la rabo inay dalka muxuu ahaayey sharci darrada ku jooga. Intaba waxaan leenahay ciidanka amniga la socodsiiya. Miyiga waa sidoo kale, miyiga waa ku kala firqeen dadka miyiga jooga. Iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kaleeto magaalada magaalooyinka looga shaqaynayo iyaguna inay miyiga uga shaqeeyaan. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaan muxuu ahaayey shirkayga jiraad ku.
Xubnahan ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha dalka oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada dhalinyarada, haweenka, naafada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Kulankan ayaa looga hadlayay diiraddana lagu saarayay sidii bulshadu ugu diyaar garoobi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda iyo halka uu marayo hanaanka doorashada qof iyo codaha hirgelintiisa ee dalka u diyaar garoobayo. Ugu horeyn, xubnaha ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada uga warbixiyey halka uu marayo geedi socodka hanaanka doorasho qof iyo coda ee dalka u diyaar garoobayo, waxa ayna uga mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey intii ay ku sugnaayeen halkan.
Qof aan isdiiwaan gelin oo aan diiwaangelinta sharciga ah ee codeeyaha aan marino, waxna ma dooran doono, lamana dooran doono. Wax ma dooran doono, lamana. Xuquuqda doorashada ee uu leeyahay qofkaas waxaa gelaya nusqaan. Marka isdiiwaan geliya, diiwaangelintaa idiin imaanaysa. Diiwaangelintu mid luuq iyo xilli madow la qaadayo ma aha. Waxaa iman doona ururada siyaasadda ee sharaxan, waxaa iman doona korjoogto caalamiya, waxaa iman doona korjoogto maxalliya oo fiirinaya sida wax loo diiwaan gelinayo. Haddii dad laga takooray, haddii dad laga riixay, haddii dad loo diiday, intaba wax markhaati caalamiya taagan yahay noqonayaan. Marka walaalayaal, isdiiwaan geliya si aad xaqiina aada leedihiin mar kale uu gacantiina usoo galo. Tan labaad, qof aan xisbi ka tirsanayn, qof aan xisbi ka tirsanayn xil ma qaban doono. Macnaa inaad golo deegaan ka tirsanaato, inaad maayar noqoto, inaad xubin baarlamaan noqoto oo dowlad goboleed, inaad madaxweyne ama hogaamiye dowlad goboleed noqoto, inaad xubin baarlamaan oo federaala noqoto, inaad madaxweyne dalkan u noqoto, waxay kaaga xiran tahay inaad ka tirsan tahay ayadana urur siyaasadeed.
Dhankooda, qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxa ayna sidoo kale sheegeen in aragti wadaag ay ku darsanayaan doorasho qof iyo codaa sidii dalka uu u gaari lahaa, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin in awoodooda dib loogu soo celiyo si qof waliba qofku isagu uu rabo u doorto, maadaama doorasho qof iyo coda dalku hadda uu aadayo.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo hanaanka dalku qaatay ee doorashada qof iyo codka ah. Waa dhammaadka challengeska tirada badan ee dhallinyarada mar kasta ka haysta dhanka siyaasadda iyo waxqabadka. Waxay fursad u yihiin doorashadu ay fursad u tahay.
Run ahaantii waxaan dhihi karnaa waa Soomaaliya dawadeeda waaye. Doorasho cod iyo qof ah waa dawada Soomaaliya waaye. Haddii si xalaal ah loo qabto oo madax bannaan oo Ilaahay maxay ahaydtay oo nala garab galo, waa waxaan u baahnayn aana sugaynay. Soomaaliya dib u heshiisiinna u noqon doonto, dalkeennagan xasilin u noqon doonto, ku xasili doono waaye.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qurow oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in reer Dhuusamareeb u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo coda iyo guud ahaanba dadka reer Galmudug, sidoo kalena guddiga uga mahad celiyey hawsha halkani ay ka wadaan iyo intii ay joogeen amaba kulamadii ay ka sameynayeen magaalada Dhuusamareeb.
Mar labaad anigoo codka caasimadda ku hadlaaya, hortiina kusoo dhaweeyo guddigan doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha oo maalmahan marti noo ahay. Waxaan ka mahad celinahaa sidii runtii faahfaahsaneed oo xorriyaddu ku jirtay oo wax laysu weydiiyey. Hawshaas maantay bilow tahay, waa la hadlay. Waxaa halkan ka caddaatay qof walbaaba inay codkeeda inay waxeeda ku qaadan doonto, ciday rabto iska diiwaan geliso, ururkay rabto ku biirto, ururkay rabto diido. Qof aan urur ka diiwaan gashanayna inuusan codaynaynin oo lana dooranaynin, waxna dooranaynin waa la sheegay.
Kulamada guddiga uu la qaatay bulshada ayaa waxa ay ka dhigan.